Waa ku kacaynaa, waa ku soconnaa dee. Waa kuwa karayaashii. Waa maanta, waa maanta. Waa eryanaynaa, waa eryanaynaa. Waa kuwa. Waa ku soconnaa, waa ku soconnaa.
Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guulo dhaxargala ayay saaka ka gaadheen huwanta. Dhirbaaxooyin culusna way ku dhufteen huwanta. Huwanta meydadkooga iyo dhaawacooga wuxuu ku yaalaa duleedka magaalada Laascaanood, iyagoo huwantu ka yaacay dhaawacoogii, meydadkoogii waxaa aasaya ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka ay ka yaaceen meydadkoogii. Huwanta maanta khasaaraha soo gaadhay la malayn kari maayo. Huwanta jababkii ugu xooganaa ayay kala kulmayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa casharkii koowaad ay maanta u dhigeen kooxii huwantaha. Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka aad naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoran wariya Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaan gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Bal waxaynu doonaa yar inaan ka soo hadalno ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka salaadii hore babiyey kooxii huwantaha. Huwanta oo filmadii cabsicabsidaha looga daaray jida hore ee dagaalka, dhirbaaxooyinka culus ay ku dhufteen maanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland huwanta. Huwanta jabkii saaka gaadhay weligood muu gaadhin. Haddaba huwanta jabka saaka gaadhay waa casharka maanta loo dhigay huwanta, waa casharka koowaad. Casharada kalena ee huwanta ee dabargo'a oo magaalada Laascaanood huwanta lagaga sifayn doonana way soo socotaa. Sida ay maanta dagaalku u bilaabmay unbuu dagaalku u soconay, waa la babinaya huwanta babababab. Bal ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo huwanta bidhaantooda baacsanaya, naflacaaridna ay ku noqdeen magaalada Laascaanood. Huwanta jiidii hore ee dagaalka ee dhufaysyada ay kaga jirtayna dib bay uga wada ruqaansadeen, magaalada Laascaanood bay u dhowaaday, maadaama ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka awood bateen ay jabiyeen kooxihii huwanta. Huwanta khasaaraha soo gaadhay maanta malayn maysaan. War maxaabiis baa laga qabtay, war dhaawacoogii malayn maysid, meydadkoogii macalaa way ka yaaceen, saanadoodii militariya wixii yareed hub ay haysteenna waabay ka yaaceenba. Bal idinku bal in yar muuqaalkaas in yar ila daawada ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo baacsanaya huwantii.
Waa ku kacaynaa, waa ku soconnaa dee. Waa kuwa karayaashii. Waa eryanaynaa, waa eryanaynaa. Waa maanta, waa maanta. Sigada, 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 sigada raac. Waa kuwa. Waa ku soconnaa, waa ku soconnaa.
Muuqaalkaas wuxuu ahaa muuqaalka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay jabka ugu xooganaa u geysanayaan kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascaanood. Jabka maanta huwanta soo gaadhay ayaamahaaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kamuu soo gaadhin huwanta. Haddaba dabarka-ooga iyo xasuuqooga iyo balambalkoogii hadduu bilaabmay, huwaney maceerkeedu kor ugu bixi mise dhulkeedu hoos u geli doontaan? Hadda magaalada Laascaanood waa laga tirtiri doonaa. Waa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kooxaha huwanta u soo gacan qaaday. Waa dhammaantood waa la maaruqi doonaa. Huwan damba meel ay ka talin doonto ma jirto. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guulo dhaxargala ayay saaka ka gaadheen huwanta. Dhirbaaxooyin culusna way ku dhufteen huwanta. Huwanta meydadkooga iyo dhaawacooga wuxuu ku yaalaa duleedka magaalada Laascaanood, iyagoo huwantu ka yaacay dhaawacoogii, meydadkoogii waxaa aasaya ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka ay ka yaaceen meydadkoogii. Huwanta maanta khasaaraha soo gaadhay la malayn kari maayo. Huwanta jababkii ugu xooganaa ayay kala kulmayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa casharkii koowaad ay maanta u dhigeen kooxii huwantaha. Filmadan cabsicabsidaa huwanta waxaa looga daari jiray waagii hore Goojacade markay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland joogeen, laakiinse hadda filmada cabsicabsida waxaa looga daaraya duleedka magaalada Laascaanood, iyadoo huwanta lagu babinayo. Huwanti haddaba halkaasay ku dhammaatay. Waktiga huwanta lasoo abjari lahaana waa la gaadhay. Dagaalada ugu culculus wuxuu dhex mari doonaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascaanood. Huwan dambe oo lagu maqli doono magaalada Laascaanood ma jirto. Dhadheer dhimatay, dhulkii waa nabad ayay qaadayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Calanka tawxiidka aan ahayna ka baban maayo magaalada Laascaanood. Dhirbaaxooyin culus ayaa lagu dhufan doonaa ciidamada huwanta.
Haddaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay sheegeen in ay huwanta hadhaagii ka soo hadhay ay nafla caarid ku noqdeen magaalada Laascaanood, ay dabadana huwanta ay gelisay magaalada Laascaanood, maadaama ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga awood badan yihiin ciidamada huwanta. Haddaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay sheegeen in ay soo afjari doonaan huwanta yar ee magaalada Laascaanood iminka nafla caaridka ku noqotay. Waxaa kaloo ciidamadu sheegay inaan maanta ciidamada qaranka looga baqiyeyn kooxaha yar ee huwanta ee isku bahaysatay, iyagoo sheegay in ay diyaar u yihiin maanta in ay soo afjaraan. Waktigii huwanta lasoo afjari lahaa, waktigii maanta huwanta la tirtiri lahaa la taagan yahay. Ciidamadu way sheegeen waa diyaar. Waxaanay ku baaqayaan ciidamadu maanta in ay sida ba'an ay u xasuuqi doonaan kooxaha huwanta. Maanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland looga biqi maayo afar qof oo huwana oo isku soo bahaysatay magaalada Laascaanood ay doonaysa awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay u baabac dhigto. U baabac dhigi kari maayaan ciidamada intaa leeg. Waxaa la sheegay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidaha hore ee dagaalka jooga in lagu qiyaaso 30,000 oo ciidan. 30,000 ee ciidan huwanta baalahay ka yaacayaan, way babin doonaan huwanta. Huwanta haddaba waxaa la sheegay in ay meel u qaxdo ay waayi doonaan, xuduudda Garoowena laga soo xidhi doono, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka soo xidhi doonaan, halkaana lagu babin doono huwanta iyo saraakiishoodaba. Haddaba waxaan idiin hayaa haddaba in ay huwanta dhexdooda khilaaf xoogan soo kala dhex galay saraakiisha weliba ciidamada huwanta la sheegay in ay leeyihiin maxaa in aynu ka baaran tagnaa oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu iskaga celinaa. Haddaba ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay sheegayaan iyaguna duulaanadii ugu cuslaa inay ku qaadaan kooxaha huwanta. Haddaba huwantaay, huwanay, waxaa idinku soo socda iyo jababka xoogan iyo guuldarooyinka idinku soo socda iyo halaaga iyo ba'a idinku soo socya iyo qaxa ay dadku ka qaxayeen magaalada Laascaanood, huwanay, malayn maysaan. Hadhow tole huwanta ku barooro doonta, waa nala xasuuqay, Somaliland baa na xasuuqday, waanu dhammaanay, waryaa daaroodahay, war noo soo gurmadaay. Hadhow tole yaan liga maqlin huwaney. Xiniyahaad maanta aad kula dagaalamaysaan ciidamada kula dagaalama, dagaalkaasaa aynoo ballane iska kaaya celiya. Annagu dhulkayaga taaka yaroo intaa ka dhiman xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland inta ay maqan tahay oo noo dagaal. Qarannimada Somaliland adeer waanu daafacna, waa shuur. Wax kasta waxaa ka weyn qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta huwantu iyo afarta qof ee xerada lagu ootay ee Dhulbahanto ee looga dhigay madaxweynaha balaayo balaayo ku firdhise, maxaa la idhahdaa, Firdhiye ka xume, afarta qof ee magaalada Laascaanood dega xerada ay Garaad Jaamac Garaad Cali ugu ooday kuri bal noogu ilaali afartaa qof, yaa kaasina u baxsan doonaa. Madaxa weyn halkaa dhigi, madaxa weyn halkaa dhigi Firdhiye. Maxabiis ahaan waa lagu keeni doonaa magaalada Hargeysa, adigoo maxbuusa waa lagu keeni doonaa Firdhiyo. Markaasuu haddaba hadalkaagu yaalla, ama huwantu ha ku difaacdo ama yaanay ku difaacin, annagu waan kula soo baxaynaa. Waar balaayo ku firdhisay. Ninkaa waa ninka madaxweyne isku sheegaa ay reerka yare afarta qofi ma ku maamulo magaalada Laascanood. Haddaba Somaliland ayaan haddaba war idinka haya. Somaliland haddaba waxay doonaysaa gobolka Sool ee qacantii afartii cisho ugu dambeeyey qacanta Jamhuuriyadda Somaliland ka maqnaa in horta dib loogu soo celiyo, in maanta qarannimada Somaliland ee lagu soo duulay xuduudaheega la doonayo in la biliiliqaysto maanta laga difaaco cadowga kusoo duulay. Haddaba waxaan idiin hayaa warar aada u xasaasiya oon doonayna muuqaaladeena kale inaanu kaga soo hadalno. Bal maanta janankeena isha ku haya oo la socda muuqaalada xasaasiga iyo wararka aadka u xiisaha badan ee muuqaaladan dambe ka dambeeya. Waxaanu doonaynaa waxyaabo badan inaynu ku falaqayno. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way dhaqaaqeen, hubkoogii waa la diyaariyey, wax kastaba waa diyaar. Keliyata maanta ciidamada waxay sugayaan dagaalka culus ee magaalada Laascanood ay ku geli lahaayeen. Ciidanku magaalada Laascanoodna waa gelayaa, waanu doonayaa in uu dib uga soo celiyo kooxaha huwanta amniga magaalada Laascanood, isaguna uu gacanta kula wareego ciidamada qaranka Jamhuuriyadda. Waar muuqaalka laygareeya oo shirgaree la wadaaga asxaabtiina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa wariyayaan la cabdoodinla sidaayo fi amaanin.